Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadanno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin ee subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa hogaamiyaha dowladda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo maanta markaasi la kulmay wasiirka khayraadka dabiiciga ee dowladda Ruushka, sida dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi xaqiijisay. Kulanka ay yeesheen labadan hogaamiye ayaa waxa uu muujinayaa xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal oo sii xoogeysanayo xilli haatan laga baqdan qabo dagaalkii saddexaad ee dunida ee World War Three-da in uu markaasi ka qarxo guud ahaan caalamka. Wasiirkan wasaaradda kheyraadka dabiiciga iyo sidoo kale deegaanka ee dowladda Ruushka Alexander Kozlov iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa haatan waxa ay ku sugan yihiin caasimadda Pyongyang ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi, iyagoona ka qayb qaadanayo shirweynaha 11aad ee markaasi u dhexeeyo dowladda ee Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale Ruushka, iyadoona labada dal ay ka wada hadlayaan xoojinta xiriirka iyo iskaashiga dhanka dhaqaalaha, ganacsiga, sayniska iyo sidoo kale teknolojiyadda. Labadan hogaamiye ayaa waxa ay markaasi ku kulmeen xarunta dhexe ee xisbiga talada dalkaasi ee Kuuriyada Waqooyi hayo, iyadoona madaxweyne Kim Jong Un uu markaasi u xaqiijiyey hogaamiyahan in ay ka go-an tahay dowladdiisa in ay sii xoojisa xiriirka iyo iskaashiga markaasi kala dhexeeya dowladda Ruushka iyo in laga shaqeeya sidii labada dal ay isugu soo dhowaan lahaayeen. Bilowgii bishan aynu ku guda jirno ee 11aad ee Novembar ayayd markii dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi si rasmi ah qalinka ugu duugtay, islamarkaana baarlamaankooda xitaa ay u ansixiyeen heshiiska iyo iskaashiga dhanka gaashaandhigga ee kala dhexeeya dowladda Ruushka. Sidaas isla mid ahna aqalka baarlamaanka ee dowladda Ruushka iyagana waxa ay qalinka ku duugeen islamarkaana ay ansixiyeen heshiiskaasi. Labada hogaamiye ee Vladimir Putin iyo Kim Jong Un ayaa caasimadda Pyongyang bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirno ku kala sixiday heshiis taariikhi ah, heshiiskan oo markaasi suurtageliyey in kumanaan askari oo si khaasa u tababaran in dowladda Pyongyang ay markaasi soo dirto, kuwaasi oo tababar ku qaatay bariga dalkaasi Ruushka, haatanna badankooda laga howlgeliyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Kursk ee xuduudda ay wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Wadamada reer galbeedka ayaa haatan si aada markaasi uga walaacsan xiriirka iyo iskaashiga sii xoogeysanaya ee ka dhexeeya Ruushka iyo sidoo kale Kuuriyada Waqooyi iyo weliba ciidamada ka yimid dalkaasi North Korea ee haatan ka dagaalamaya gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa maanta sheegay in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen xarumaha tamarta ee gudaha waddankaasi Ukraine in ka badan 1000 jeer tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay Febraayo 24-keedii ee sanadkii 2022-kii. Zelenski oo maanta markaasi khudbad ka soo jeediyay aqalka baarlamaanka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in ciidamada Ruushka qiimo xoog leh ay markaasi la beegsadeen xarumaha tamarta ee guud ahaan waddankaasi Ukraine, waxaana uu soo hadal qaaday ilaa 900 oo duqeymo oo gantaallo iyo diyaarado drones ah ciidamada Ruushka ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen xarumaha markaasi tamarta laga soo saaro lagana qaybiyo, iyo sidoo kale 220 duqeymo oo ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen xarumaha markaasi saliidda iyo gaaska ee gudaha waddankaasi Ukraine. Zelenski ayaa dhanka kale waxa uu markaasi isagu sheegay in ciidamada Ruushka ay gacanta ku dhigeen xarumaha qaar ee korontada laga soo saaro lagana qaybiyo ee gudaha waddankaasi Ukraine, gaar ahaan dhanka bari oo haatan deegaano iyo magaalooyin badan ay markaasi ka qabsadeen tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli 17-kii bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ciidamada Ruushka ay qaadeen weeraradii ugu xoogganaa tan iyo xilligii dagaalkan uu qarxay, iyagoona in ka badan 220 gantaallo u adeegsaday islamarkaana ku weeraray xarumaha korontada laga soo saaro lagana qaybiyo ee gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaana ka mid ah xarumaha ay beegsadeen xarunta ay leedahay shirkadda Tech oo markaasi ah shirkad si gaar ah loo leeyahay islamarkaana korontada u qaybiso gobolada waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weerar xoog leh waxa ay ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada caasimadda labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine ee Kharkiv, waxaana jira ilaa 9 qof.
Qof oo markaasi haatan wararka aynu helayno ay tibaaxayaan in ay ku dhaawacmeen weeraradaasi. Oleh Syniehubov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kharkiv oo qoraal soo dhigay bartiisa Telegramka, iyo sidoo kale maayarka caasimadda Kharkiv Ihor Terekhov oo bartiisa Telegramka isna qoraal soo dhigay, ayaa labaduba waxa ay markaasi sheegeen in ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen deegaan lagu magacaabo Kiev oo ka tirsan deegaanada hoos yimaada caasimadda Kharkiv, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Maayarka caasimadan Kharkiv Ihor Terekhov ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in ilaa 9 qof in ay ku dhaawacmeen weeraradan xoogganaa oo ciidamada Ruushka maanta ay markaasi gantaalada iyo diyaaradaha dronska ay u adeegsadeen oo ay ku qaadeen caasimadan labaad ee ugu weyn ee waddankaasi Ukraine. Dhanka kale, ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta markii ugu horreysay waxaa la tilmaamayaa in gantaalada ridada dheer ee ATACMS-ka oo ay bixisay dowladda Washington in ay ku weerareen gudaha waddankaasi Ruushka. Wargeyska ee Forbes Ukraine ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine, waxaana uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in maanta gantaaladan ciidamada Ukraine markii ugu horreysay tan iyo xilligii Biden uu ogolaaday in la isticmaalo in lala beegsaday xarun lagu soo saaro madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada artilleriga oo hoos timaada wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, kuna taallo magaalada Karachev ee ka tirsan gobolka Bryansk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Ilaa ay xilligan saraakiisha dowladda Ukraine kama aysan hadlin weerarkan. Si la mid ah madaxda ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, iyagana waxaa ilaa xilligan ay markaasi ka gaabsanayaan in weerar ay ku qaadeen xaruntaasi. Ha yeeshee, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada qalabka sida ee waddankaasi Ukraine ayaa maanta xaqiijiyey in subaxnimadii hore ee maanta ay markaasi caasimadda Karachev ee gobolka Bryansk in ay ku qaadeen weerar xoogganaa, ayna la eegteen xarun markaasi hubka noocyadiisa kala duwan u yaalay ciidamada Ruushka. Waxaana uu taliyahan markaasi ka gaabsaday inuu ka hadlo weerarkan in ay u adeegsadeen gantaaladan iyo in kale. Laakiinse wararka haatan soo baxaya waxay tilmaamayaan in xaruntan oo sidoo kale ay yaalaan gantaalada iyo hubka ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay markaasi bixisay, bambooyinka la hago ee guided bombka iyo sidoo kale gantaalada lidka ee diyaaradaha ee anti aircraftka iyo hubka noocyadiisa kala duwan, in maanta markii ugu horreysay tan iyo xilligii Biden uu ogolaaday in gantaalada ridada dheer oo dowladda Maraykanka ay markaasi bixisay in lagu weeraray halkaasi, sida wararka aynu ku helayno. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in 12 qaraxyo oo aad u xoogan in halkaasi laga soo tabiyey iyo sidoo kale dab xoogan oo ka kacay xaruntan ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin oo ku taala caasimadda Karachev ee gobolka Bryansk ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha waddankaasi Ruushka Vladimir Putin uu qalinka ku duugay maanta oo markaasi Salaasa ah xeerka u ogolaanaya ciidamada Ruushka in wax kabedel ay ku sameeyaan qaabka loo isticmaalayo hubka nucleerka. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa xilli wararka qaarkood haatan ay tilmaamayaan in markii ugu horreysay gantaalada Washington ay markaasi bixisay in lagu weeraray waddankaasi Ruushka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Vladimir Putin uu si cad ugu sheegay ciidamada Ruushka haddii gantaaladan lagu soo weeraro gudaha waddankaasi Ruushka in hubka nucleerka ay markaasi isticmaalaan. Haatan oo marka gantaaladan la isticmaalayna waxaan la xaqiijin karin ama aan la ogeyn sida dowladda Moscow ay markaasi uga jawaabi doonto. Dhanka kale, 12 qof ayaa maanta waxa ay ku dhinteen, sida wararka haatan aynu ku helayna, deegaan lagu magacaabo Hlukhiv oo ka tirsan gobolka Sami, kadib weeraro xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Sidoo kale, shacab tiro badan ayaa haatan wararka aynu helayno waxay tilmaamayaan in weli ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha kadib markii ciidamada Ruushka duqaymo iyo weeraro xoog leh ay ka geysteen deegaankaasi. Taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Sami oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa waxa uu markaasi isagu sheegay in ciidamada Ruushka diyaarado drones ah iyo gantaallo in ay ku garaaceen deegaankan Hlukhiv oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Sami. Wararka qaarkood sidoo kale waxay tilmaamayaan in tirada dhimashada laga baqdin qabo in ay sii kororto, maadaama ay jiraan 11 qof oo qaar ka mid ah dhaawacyadooda ay culus yihiin, waxaana jira dad badan oo weli burburka dhismayaasha markaasi laga raadinayo. Dacwo soogaha guud ee gobolka Sami ayaa isagana waxa uu markaasi sheegay In weli saraakiisha shacab tiro badan ka baadigoobayaan burburka hoostiisa, waxaana uu soo hadal qaaday in qaraxyo waaweyn ay maanta markaasi ruuxeen deegaanka Haluqif ee gobolka Sami ee xuduudda ay wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo diyaarado drones ah iyo gantaallo aad u xoogan ay maanta ku hoobteen, waxaana si aad ah markaasi u duqeeyey ciidamada Ruushka, sida wararka haatan aynu ku helayno. Dhanka kale, dowladda UK ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in ilaa 50,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine in ay si heer sare ah markaasi u tababareen. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda UK oo qoraal rasmi ah markaasi soo dhigtay barteeda X ee Twitterka ayaa waxa ay maanta sheegtay in 50-kaasi kun ee askari ee ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine in si khaasa markaasi loo tababaray, islamarkaana tababarkan ay kusoo qaateen wadamada Kosovo, Romania, Estonia iyo gudaha waddankaasi UK. Waxaana wadamadan xitaa ay ka qayb qaadanayaan, sida qoraalkan lagu sheegay, sidii loo taageeri lahaa ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa si joogto ah waxa ay tababar ugu qaataan qaybo badan oo ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, iyadoona ururka Midowda Yurub ee EU-da ay inta badanba maalgeliyaan tababarkan sida joogtada ah markaasi loogu sameynayo ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Bishii July ee sanadkan aynu ku guda jirna ayay ahayd markii dowladda Kosovo ay markaasi xaqiijisay in tababar ay u sameeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine. Bishii Agosto ee sanadkan aynu ku guda jirna sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda UK waxa ay markaasi sheegtay in ay tababareen kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo loo tababaray oo ay ula dagaalami karaan ciidamada militariga ee waddankaasi Ruushka ee dagaalka ka wada qaybo badan oo ka mid ah bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine. Waa taa, intaasi ayaan uga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel iyo Caasimada Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo cinkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.